Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseytiin, xaaladiina ka waram? Ani waanay fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabta muuqaal cusub idiin wada iyo rotiin kaloo cusub. Soo dhawaada. Saa ujeediin galabna waaye, waxawaaye adi waxay ahayd adi 10 saac iyo bar camal ay ahayd, ma fahanteen? Waxaa gurigu u hagaagsan yahay, just waxawaaye barkimihii ilmaha qalociina toosiyey. Kadib waxawaaye meeshaan iska fadhiiso xoogaa yar, iskana nasa laba galabtii waa taqaan, wax badan mal qabanaayo. Ilmaha hal maraa soo wada kacnay. Hadda waa baxay, waxawaaye waxaa soo qaada waa kursiga cunta la gelilaa, cunta kursiga inaa isa geliyaa rabaa. And then waxaa ina meeshaan fadhiistaa rabaa video edit gareeyo. Aniga galabtiya video isku aadistaa, subaxdin codaa saaraa. Waxawaaye galabtii ilmaha soo wada jeedaa, markaas faraaqa leeyahay. Edit gareynta aada u dhib badantaa, waqti badan kaa qaadanaysaa, hal saac ama nus saacta waa edit gareyn, fahantay? Rootiinka dhibaa laga maraa. Marka cunugtaa soo oysay waa soo qaatay, meeshaas soo fadhiisiyay. Waxaa hadii ani ii jeedo waa oyne. Midan kale waxaa aniga iga muruqeynay cunugta yara weli maseer ahaa, maseerka weli maka bixi, ka maseere mar walbo. Anay korka ee gore waxay taagantahay nuna ma xambaaras, anaba xambaaray taagantahay, ma fahantay? Naaho ee ka caawin intay taaganahay. Marka meeshaan iskaga bashaalina fiidiyo meeshaan ku dhadgaroonawaa, wax kalaa sameyna wajad xaawi. Soo dhawaada. Kadib waa soo baxaa, waxaa imaana muxuu ahayde jikada imaaday. Waa maanta waxaa rabaa rooti qudaar inaan sameysto, fahanteen? Waxaa ku waxaa waa leybito, sokor yar, wixii qaleelka isku dardaray. Kadib waa baxaa, caanaboora soo qaadanaa, caanaboora kusoo shoo ujeediin, saddex qaanta caanaboora dhaa kusoo siiyey, waa isdhexgelinaa. Faarahan qalal maaragtay aan isdhexgelinaa. Kadib xabada kuna soo qaata, waa kusoo jibiyey. Kadib biyaa soo qaadanaa, biyaa ku qasinaa, waa xashaynaa. Marka waa ka saxaabe asxaabe, waxaa codsiyaa wataa maanta ee gabadhan baa ii soo booqdaa, Asma Rotina ugu qoran. Please subscribe soo saara, 200 xataa gaarsiiya, 1000 gaarsiiya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan maaragtana codsigiin u aqbashiin, aada mahadsantihiin. Waxaad radin faroon Saabri Cabaas dhaha, waa gabar hooye ee dadaaleyso, rootiino soo geli sida anaga camal eh. Rootiinka waa taqaana, waa iska dhib badan markaa hooyata aada u dhib badan yahay. Haddana Ilaahana fududeeyo, geedkana waa shaqo. Marka has dhiirigelino, has garab istaagna, ma fahanta? Hadaa aragto hooyo ilma haysto rootiin soo gudbinayso, please subscribe-kii like-ta ha ka baqiilin. Ana markaa YouTube-ka aan lahayn like subscribe wax muhiima bay yahayn, laakiin hadda faham inay muhiimad ay leeyihiin, fahanteen? Marka waa xashaynaa. Marka soo booqdo gabadha sabaayo, si fiicana u xashay, saliida kusoo shubay oo ujeediin saliida u dambeysay. Ani waxaa ka dhigaa saliida ka dambeysa ka dhigaa. Si fiican u xash marata rootiga inuu jileec ku noqdo, soft isbuuyin ku noqdo. Si fiican u xashay baa gacantaada ha ka baqiili, ma fahantay? Gacanta si fiican ugu xashay. Kadib saliid yaraa marsiinaynaa, waa daboolinaa, meelaa iska dhiganaysaa, ma fahanteen? Waa daboolinaynaa, meelaa iska dhiganaynaa. Kadib waa soo baxay, wixii qudaarta lagu dar lahaa soo qaatay. Finjeerka hilib kasoo bixi, hilib iigu jiray oo saaki ah soo gada, hilib aa gashtay finjeerka waaye. Kadib hilibka waa jaray, waaweyna u jaray, waa shiideynaa, waa dhaqan marka hore. Kadib korota haddana hilib ku shiideynaa. Marka waa kasaa qudaartan yar inaan samaystaa rabaa. Maanta waxay iga qabatay inaan sameeyo rooti qudaar. Rooti qudaarkan aada u fudud yahay. Jikada waxaa soo gala 12-kii iyo baraa soo gala ayanta iyabaa la duka saadi mugtahay. Hal saac, hal saac iyo roog waa ka baxay, mafahanti? Iyo boobsiiso intaan waxaa ka karinayo burka uu kuu kaca, fahanta saaxiibe? Intaa kino bardhada aad jaraysid iyo hilibka aad shiidanaysid, waxaan aad dalcanaysid, aad karsanaysid, rootigaaga aaduu kuu kaca, waqti makaa cunaa, ma fahanteen? Ana jikada waxaa jecel hal mar inaan ka dhamaado, hal mar iga dhamo, ma fahanta saa, ma fahante? Kadib waxaa bardhadii aa fiiqanunaa, yareynunaa, yarareysaa ka dhigaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaaba, fiidiyoga laag badan noogu shuba, waad mahadsantihiin. Ayaantan waa iska caajis, waa ogahay, anaa og, waxtaa anaa isdareemo inaa caajisleen naqada oo weysaleen qafahanta. Fiidiyo inaa duubo xataa baa ka weysanaa. Fiidiyogan waxaa duuba mal horaa duubay.
Maana idhad gareynin, codna ma saarin, wehsila intaas ii keenaya markaasaa meesha laga hayay. Kadib meeshaan baradhaa ku jirno, baradhada waa soo wada jaray, waxaa ii dhimanaa baska yar kaaliskaare. Hilibkan waa soo shiitay. Kadib taa waa soo qaadanaynaa, saliida kusoo shubanaynaa, fahanteen? Taa waa soo qaatay, waxaa kusoo daraa muxuu hayday saliidada kusoo shubay. Kadib basalaa soo jarnaa, xabad basalaa fiiraa usoo saareysaa. Marka waa kaasa gabdho, videoga like noo saaran, fahanteen? Waa kaasa. Haddana muxuu ahayday waxaa kusoo shubay basalaa soo jara kusoo gadiyey. Waxaa jarjarna haddana jeex barbarooni. Barbarooni aniga waa ka hormarsiiya, markaas waxaa waaye caraftiisa iyo wixiis dhan wuu isbataa ku dhan, fahanteen? Jeex barbarooni soo qaata, waa kusoo shubay. Kadib afaareyn hadaa shiidanayna kusoo gadinaynaa. Halkan waxaa ku haystaa waxaa waaye hilibka hadaa soo shiidaya kusoo gadiyey. Maasha Allah tabaarakallah, si fiicana isku dhexgelinaysaa sidoo isku dhaga. Hadii hilibka isdhexgeliyo waxaa wuxuu noqonaa isku dhaga kuskus waa noqon, maadaama aa soo shiid wax faa'iido ma keenaysid. Kadib adi howshan waa isla sugaysa, fahantay? Waxaa soo qaadanaya baradhada soo qaadanaysaa, eedana waa kusoo gedinaysaa. Kadib waa walaanjinaysa, si fiican isku walaanjinay. Kadib waa daboola, shib aa ka dhigay adi xoogaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, iyagaa biyo badan dhaleyso. Biyo dhalaa, biyaha waa ka gursada ujeediin, biyo yaraa kusoo haray, saliid la soo harta, fahanteen? Kadib si fiican isku dhexgelinaynaa. Markaa ma daboolin, daboolka markaana ugu dambeyso dadash biyo kaa dhalaa iska daboolin, ma daboolaay. Waa baxa xawaaji, xawaajigan iyo waxeena sbaaskeena soo qaadanayna kusoo gadinaynaa. Hadda waxaa sameynaa si fiican isku dhexgelinawaa. Kadib waxaa sameynaa tuuna tumanaynaa, tuuna soo tuntay, kabsar maani aan tuuna tuntay. Kabsarta way fiican tahay hataa, laakiin ana tuuna ii taal, wixii ku taal saaxiiba iska waxaa la adduunya basar caaqirana camal wareel malasgeliyo. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay xabad maceeye ama waxaa waaye mardiyaaka qudaarta waaye. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay xawaaji, xawaaji kaar isku dar waa miska xawaaji lahaa waa ku darsada. Waxaa ku daray xawaaji sanjibiil ku daray oo budo ah. Waxaa kaloo ku daray farisuul oo huruud ah. Waxaa kaloo ku daray muxuu aheeday kan xawaaji gaari ku daray. Waa ujeeda si fiicana wixii xawaaji xawaaji isku dhexgelinaysaa. Hadda geedkeena diyaar waaye, kaliya wuxuu baahan inaan rooti dhexgeliyo. Everything is ready aa ku dhahay saaxiiba, ready waaye. Kadib waxaa dabka u dansanaysaa, afaaraaga rootiga ku kaca soo qaadanaysaa, waa fidsane, dhexda le ugu shuban, fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda xoogaa dabka u daay, dabka waxaa ugu daay waxay tahay xawaaji, xawaajiga waxaa rabaa inay isdhexgalaan, isku dhimaan, fahanteen? Dabka waa damiyey. Waxaa soo qaatay burkiisa u kaca, ujeedin soo fuura, kaale iska aragoo noqday. Waxaa rabaa inaan sameysto rooti laba nooc inaan samaystaa rabaa. Mid waxaa ka dhigaa kuskuus, midna waxaa ka dhigaa dhaadheer, ma fahanteen? Rooti sidaasoo nagu soo kaca quruxda badan. Midkan xataa aa sameynayo waxaa waaye mid kuskuuska aa ka dhigo waaye. Si fiicana macnaha waxyaraa fiidinaysaa, kadib dhexdaa qudaarta gelin, fahanteen? Easy way waa kana adduunka ugu fududaa ku dhahay, ma fahantay? Dhinac la siinaya meeshaa iska saaraysaa. Marka wakasa gabdho, videoga like noo saara, subscribe-ka noo saara. Asxaabtiga cusub waxaa lee soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, guriga gurigiina waa ismartiyeen. Waxaa idin jirta walaashiin Sabriya Cabaas, ma fahanteen? Videoga like noo saara, masantihiin. Hadda waxaa sameynaa waa kuskuusay, waa ujeediin. Kadib waxaa sameynaa caanaa soo qasanaysaa, caano ma aragtayna kor ka marinaysaa. Kadib sisina iyo taalsinta kor kugu daadinaysaa. Rootigaaga koob shaxle u qaadaa ku dhahay, maxaa kaa maqan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye caano la soo qastay, caano yaraa soo qastay, kadib korka ka mariya. Kadib waxaa soo qaatay sinaa soo qaatay, sinaa korka ugu daadaarta, waa iska dhaafarta. Ana sinta waa jeclahay, I like it, waa ka helaa, ma fahanteen? Kadib kana fidsanaynaa midka dhaadheer, waa ma fahanteen? Waa fidsanaynaa. Kadib waxaa sameynaynaa qudaarta dhexda u gelinaynaa, ma fahanteen? Si fiican u fidiyey. Kadib waxaa sameeyey qudaarta soo qaata, dhexda ugu aadiyey, waa isku laabaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa mindiya soo qaadanaysaa, dhinacyada ka jeexaysaa, qurux fashion lagada, ma fahanteen? Saasaa u laabay, ma fahanteen? Qurux kugu soo baxa rootigaaga oo macaan badan, ma fahanteen? Sidaa noo soo labada noocaas sidaas waaye.
Ka labaada fidinaynaa, kuwan kale boobsisa ku fur, maadaama ka yara midka u horeeya boobsis aa ku furay, laakiin kuwan kale boobsis saaid aa ku furay. Marka waa kasaa rooti kaaliska aragay abaayadiin kasoo tuurtay, idinkana soo baroobeeya, aada u macaan baday, ma fahanteen? Anaa hadda kadib waxaa waaye isla wadadii adaaya aa soo marna le mareysaa. Kanna waa iska fududa, laakiin waxaa waaye cabaar waqtiga kaa qaadanay. Maanta dhan waxaa fiday jarjar haddana isku laalaab waqti waa, laakiin waxaa aada u qurux badayeen, fahantiin? Midkii kalaa soo baxay, foornada gelima karo, foornada kusoo hormaray. Kan kale haddana igugu jiro, kanaa soo bixiyo. Ujeedin saas quruxda badan kusoo baxa, rooti jileece, softi, dhexdiisa khudaar macaan badan ugu jirtaa kudhay. Mamar xataa ilmaha waa laga farxiyaa. Habeenkan waxay daaman habeenka Jimca soo galaysay ahayd, ma fahanteen? Marka uu kusoo tuuray kaaliska rootiga sidaasoo kusoo bax jaleeca, ujeediin wax adeege ma aha, softi waaye. Koob shaaxa u karinaysaa, shaaxa u karinaysaa kaleta, koob shaaxa u qaataa kule jamta ka sura, ma fahanteen? Kadib waa kaasaa rootiga sidaas quruxda badan uu kusoo baxaya kule, ujeediin waa intusaa, macnaha waa kala jaraa ka wadaa, saasaa u kala goyna. Jileec soomaha, waa jileec softi, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waaye kan kale haddana soo baxsanaynaa, kan kale intusaa. Kan waxaa howshiisa waa isku dhamaatay. Kan kale sidaas quruxda badan oo kusoo baxasnaa, maasha Allah tabaarakallah. Kana sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, sina waa jilcan yahay. Kadib waxaa sameynayna saxanaa soo qaadan, inta kulul yahay in la cuno aada u macaan badan rootiga, mafaat uu qandiir yahay. Saxanaa soo qaadanayna, saxanaa kusoo diyaarina. Kaamirada ku dul wadaa, macnaha kaamirada ay dhaweysay geedka oo saarnayena macnaha ku toosina, fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Anaa isku bagbago rootiga maa sameysay abaa maqaayadna kasoo gaday anaa, fahanteen? Intaas waa iska kabtayaa sameysan rooti. Waxaa hadoo jeediyay, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah ay soo dhaan fahatay gabdho. Kadib waxaa waa markii casha lasoo siiyey, ilmaha iska soo seexinaa, ilmihii casha iska siiyey, waa iska seexiyey kulligood. Ana markii ilmaha iska seexi kadib waxaa jecel inaan waqti qaato, mafahatay? Aan nafteeda inaan waqti u qaato. Waxaa waaye saabuunteedii iyo waxaa soo qaatay iyo saabuunta aniga ahaayo iyo waxaa waaye scrubkiisa soo qaatay. Hadii laba qaad camal aa qiyaastay inaan qabaystaa rabo, soo maaha? Waxaa rabaa inaan macnaha musqusha galo oo dhoqda iska soo gadiyaa ku dhan nadiif soft arab naqaneen, fahanteen? Waqti qaata, cadigaa qaado, kolkeedkaada qaado ku dhan, musqushaada gal, kan isku korka wada marso. Intaa cadaysanaysidna ku marsanaado. Markaa cadays kadib musqusha shaawarka isku furaa ku dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda idinkaa intusowaa xoogaa yara, xoogaa badanaan qastay, gacmaha qaar marsanaa, qaarna waxaa sameynaa musqushaa la tagaa, qoorta, caloosha, kilkilaha, gacmaha, lugaha wada marsanaa ma marsatay. Kadib cadagaaga qaadanaysaa kolkeedka, intaa cadaysanaysid kuu marsanaado. Kadib shaawarkaaga mufta iska soo gadiy, ma fahanteen? Hadda idinkaa sidoo wax u qabanaya tusaa, gacmahaaga sidaas uu xoqaysaa, macnaha meelaha duukaba madooyin saas oo soo qaadanaya, si fiican uu xoqay, fahanteen? Meel duukaa madooya ka wadaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa ujeediin, si fiican iskugu xoqowaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa sameyneynaa biya soo qaadan, xoogaa iskugu xoqin. Waxaa waqtiga u socda inaan musqusha galaan rabay. Waa kana waxaa soo qaatay biya soo qaatay, sidoo gacmeyga nadiif ugu dhigo. Ujeedin ishiina idin macalin eh. Hadda wuu sii dhamaa rabaa. Aday afarta waxa baa ka taala soo dalbada. Gabadha waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, quruxuu kusoo baxay gacmeyga abaa madow. Xataa waa iska qurux badan, wax oo whiting oo macnaha oo kiimika ma aha, waa wax natural eh oo jirkaaga dhintay, maqaarkaaga dhintay oo ka qaadan, fahanteen? Insha Allah tabaarakallah. Saabuuntan waxaa muhiimad dhan waxaa waaye, saabuuntan waa wax shaqada qabanaya, saabuunta waaye. Markaas waxaa idin laafiya amaanillah, bye.